أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11 ee Suuratu Taxriim. Waxaa inoo soo dambeysay tusaalayaalkii Ilaahay uu ka bixinayey dadka, qofna qofka kale camalkiisa inaanu la wadaagin, oo haddii caqiide lagu kala tegay iyo iimaan iyo kufri wax la istarayaa inaanay jirin. Labadaa qof hadday doonaanba ha ahaadeen, khalqiga Ilaahay labada qof oo isugu dhow, oo dadka waxaa la yihahda waxaa isugu dhow ninka iyo xaaskiisa. Maxaa yeelay ninka xaaskiisu xataa caruurtiisa waa ka xigta, waalidkiisa waa ka xigta, iyaduna sidaas oo kale cid walba ninkeedaa ka xigay. Oo haddii tusaaleyna soo siiyey Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Luut, labadoodii xaas gaalo inay ahaayeen, sidaa daraaddeedna nebinimadoodii iyo daacadoodii inaanay waxba ku tarin. Markii ay dhinteenna dumarka in la yidhi udkhula annaara maca adaakhiliin, naarta gala in lagu yidhi, dadka naarta gelaya macooda ayaad ka mid tihi. Halkaana mar kale Ilaahay tusaale wuxuu ka bixinayaa dhinacii kale, qof iimaan leh oo Ilaahay yaqaan, khalqiga midka ugu dhowa hadduu gaal yahay, gaalnimadiisu inaanay waxba yeelayn, qof waliba camalkiisuu leeyahay. Tusaale Ilaahay wuxuu ka bixinayaa Fircoon xaaskiis Aasiya bintu Musaaxim ayaa la odhan jiray baa la yidhi. Muuminad bay ahayd, Ilaahay taqaano subxaanahu wa tacaala, oo daaco badan, oo Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun rumaysay. Haddana gaalkii adduunka ugu gaalnimada badna, bini aadamkan ugu qalbi adkaa ayay zawjadiisa ahayd. Waxbana ma uu yeelin, oo camalkeedii iyo daacadeedii waxba ma yeelin. Iyaduna jannaday gashay, iyadoo nool baa janno loogu bishaareeyey. Isaguna ahlu naar buu ahaayo, adduunkana waa lagu cadaabay, cadaabka aakhirana waa u dambeeya. Wa daraba Allah, Ilaahay wuxuu u yeelay mar kale mathalan tusaale, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Waxaa tusaale Ilaahay uga dhigay imra'ata Fircawna, gaalkii Fircoon ahaa xaaskiis. Sida qofka muuminka ah qof gaali hadduu xigto u yahay, iimaankiisa aanu waxba yeelayn, waa kaa kii gaalka ahaana isaguna waxba u tari maayo, oo xaaskaaga waa muuminad ahayde waxa ku dadho la oran mayo mar hadduu gaal ah. Wa daraba Allahu, Ilaahay wuxuu u yeelay, wuxuu ka yeelay imra'ata Fircawna, Fircoon xaaskiisii, mathalan tusaala Ilaahay uga dhigay liladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Id waqtigiibaa tusaale Ilaahay ka dhigay qaalat ay tiri rabbi yaa rabbii, Rabbigayow, ibni ii dhis lii aniga cindaka agtaada beytan guri iiga dhis filjanna, jannada dhexdeeda. Ilaahay iyadoo noolba Ilaahay weydiisatay, Ilaahayow jannada guri iiga dhis oo guri iga si, wanajinii, Ilaahayow iga badbaadi, min Fircawna, gaalkii Fircoon ahaa xaggiisa, ciqaabkiisa iyo dhibtiisa, wa camali iyo camalkiisa xunbaba Ilaahayow iga badbaadi. Wanajinii, Ilaahayow iga badbaadi, min alqowmi, qoomkii xaggoodii, aldaalimiina ee daalimiinta ahaa, waa Fircoon intii raacday, dhibkooda adduunkana Ilaahayow iga badbaadi. Waa kaas waxaa la yidhi aada buu u cadaabi jiray oo qoftaas u dhibi jiray. Markaas iyada Ilaahay baryaysa. Qaalat id waqtigii qaalat ay tiri rabbi yaa rabbii, Rabbigayow, waa ka iyaduna muminad bay ahayd, Fircoon xaaskiisii bayna ahayd, iyaduna wax ma tarin, isaguna wax ma yeelin. Rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ibni lii ii dhis cindaka adiga agtaada beytan guri Filjanna, jannada dhexdeeda. Waa meesha la yidhaahdo ikhtaarat aljaara qabla daar. Intii daarta aysan Ilaahay weydiisan, waxay weydiisatay Ilaahay inay deris la tahay, Ilaahay agtiisa gurigaas inuu ku yaal. Markaad guri gadanaysid, ugu horeyn deriskaa la eega, ama boos ark inaad degtid, deriska iska hubi. Deriska goortaad ogaatid wuxuu yahay, marka ama deg ama ka carar. Rabbi bay tiri, yaa Rabbi, Rabbigayow, ibni ii dhis, lii aniga, cindaka agtaada, beytan guri iiga dhis. Cindaka bay hormaris, Ilaahay agtaada. Ilaahay bay rabtaa inay deris la noqoto. Beytan guri, filjanna, jannada dhexdiisa. Wanajinii, Ilaahay iga badbaadi, min Fircawna, gaalka Fircoon ah dhibaatadiisa Ilaahay iga badbaadi, wa camalihi, camalkiisa xunbaba, shirkigiisa iyo qurunkiisa. Wanajinii, Ilaahay iga badbaadi, min alqowmi, qoladii xaggeedii, aldaalimiin, ee daalimiinta ah. Wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha. Waxaa tusaale kale Ilaahay ka bixinaya Maryama bintu Cimraan. Qof waxay ahayd muuminad ah oo daacad badan oo cibaado badan, iyadoo yuhuud oo dad xun ah oo Ilaahay diintiisii ku kufriyey oo Ilaahay caasiyey iyadoo ku dhex noolay ayay kasoo dhex baxday. Waa ka diinteedii dadkii xumaaya ku hareeraysnaa waxba ma yeelin, Ilaahay wuu badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Wa Maryama, macnaha daraba Allahu mathalan liladiina aamanuu Maryama bnata Cimraan, saasuu isugu xiran yahay. Mar kale tusaale wuxuu uga dhigay dadka muuminiinta ah, qofku keligiis hadduu Ilaahay caabudo, dadka xunoo ku hareeraysan inaanay waxba yeelin, qof waliba camalkiisa, cibaadadiisa, caqiidadiisa. Wa Maryama bnata Cimraana, Maryamadii ina Cimraan ahayd, iyadana tusaale Ilaahay uga dhigay dadka mu'miniinta ah. Allatii, Maryamadaas, axsanat ilaalisay oo dhowrtay, farjaha, farjigeedii xumaanka dhowrtay. Cadaraa bay ahayd, weligeed bini aadan ma taaban. Fa nafakhnaa, waxaanu ku afuufnay, fiihi, farjigeedii, min ruuxinaa, ruuxdayada xaggeeda. Culimada qaar waxay yidhaahdeen farjiga meeshan waxaa loo jeedaa jaybihaa, meeshaa maradeedu ka furan tahayo Malaku Jibriil uu ka afuufay, dabeedna neeftaasi waatay gaadhay riximkeedii, sidaasna waatay ku qaaday Nabiyullaahi Ciise sala Allahu calayhi wasalam. Fa nafakhnaa, waxaanu ku afuufnay, fiihi, farjigeedi, min ruuxinaa, ruuxdayada xaggeeda. Wasadaqat, wayna rumaysay, waxay rumaysay, bikalimaati rabbihaa, Rabbigeed kalimaadkiisii bay rumaysay, axkaamtii iyo sharcigii iyo diintii Ilaahay bay rumaysay. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen waa kalimaadkii uu ku yidhi markuu u yimid Malaku Jibriil, oo ay ka mid ahayd anaa rasuulu rabbik, waxaan ka ahay rasuulkii Rabbiga xaggiisa lagaga soo diray, iyo hadaladii ka dambeeyey ayay rumaysay. Wa kutubihi, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey dhammaantoodna waa rumaysay, oo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur ay ka mid ahaayeen. Wa kaanat, waxay ahayd Maryama, min alqaanitiin, kuwa Ilaahay in badan ateeca oo Ilaahay cibaadadiisa u go-ay ayay ka mid ahayd. Suurat Lmulk ama Suuratu Tabaarak intaba waa la yidhaahdaa. Waa suurad makiye ah, aayaadkeedu waa 30 aayadood. Suuraddan axaadiis dhowra ayaa kusoo aroodhay fadligeeda. Suurad aada u fadli badan wey oo qofku inuu xifdiyo oo marar badan u akhristo loo baahan yahay. Axaadiista kusoo aroodhay waxaa ka mid ah xadiiska Nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam suuraddaani qofkii akhriya inay u shafeecayso ilaa jannada ay ka gelinayso, inay u shafeecayso oo iyadu qofka ay ka doodayso. Waxaa ka mid ah xadiisaas xadiis isaguna sugan oo nebiguna ku sheegay calayhi salaatu wasalaam suuraddaasi qofkii akhriya cadaabulqabriga Ilaahay inuu ka badbaadinayo subxaanahu wa tacaala, iyo axaadiis kaleba. Laakiin riwaayada kusoo aroodhay inahaa almunjiya, inay tahay mid qofka macnaha akhrista badbaadinaysa, kelimadaas iyadoo daciif wey xadiiska ay ku jirto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi tabaaraka tacaalaa wa tacaadama waa lagu fasiray. Waxaa weyn oo sareeya, takaahara khayru, khayrkiisu uu badan yahayna waa lagu fasiray. Tabaaraka waxaa weyn oo sareeya, khayrkiisuna uu badan yahay, alladii allihii Biyadihi gacantiisa ay ku jidhay almulku, boqortinimo oo dhan gacantiisa ay ku jidhay, oo adduun iyo aakhiraba isagu boqorka ka ah. Wa huwa Allah calaa kulli shayin, shay walbana qadiirun, Allah waa awood badan weeye subxaanahu wa tacaala. Adduunkan waxa yaallana Ilaahay baa iska leh, isagaana boqor ka ah, wax walbana Allah waa awooda. Alladii allihii weeye khalaqa abuuray almowta geerida walxayaata iyo noloshaba Ilaahay baa abuuray. Geerida iyo noloshu waa laba makhluuq oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah, Ilaahay baana abuuray subxaanahu wa tacaala. Markuu doono ayuuna keenayaa qofka dilaya, markuu doonana qofka Ilaahay noolaynaya. Alladii allihii weeye khalaqa abuuray almowta geerida walxayaata iyo nolosha. Maxaana sidaa loo yeelay? Liyabluwakum, si Allah uu idiin imtixaamo, ayukum kiini axsanu wanaajin badan camalan xagga camalka, si laydinku imtixaamo qofkiina xagga camalka aada u wanaajiya. Lama odhan ayukum akharu camalan, qofkiina camalka badan, waxaa la yidhi axsanu camalan, qofkiina camalka hagaajiya. Camalka tiradiisa waxaa ka muhiimsan inuu tayo leeyahay. Muxuuna camalku tayo ku noqonayaa, ku yeelanaya saddex shardi marka laga helo. Qofku markuu la imaanayo Ilaahay dartii inuu ula yimaado, istusus iyo ha lagaa sheego adduun aanan ku raadinayn, wax Ilaahay loogu dhowaado. Markii camalkaas uu yahay camal ku sugan Ilaahay kitaabkiisa oo Qur'aanka ah ama xadiiska Nebiga sala Allahu calay wasallam oo saxiixa ah mar in laga helay. Cibaadadu sideeda waa tawqiifiya, culimadu waa isku waafaqsan yihiin. Macnaha waxa weeye waa in nas laga qaato wixii cibaado ah oo Ilaahay raalli uu ka noqonayo oo Ilaahay uu jecel yahay, adigu iskalama imaan kadhid, waa in ama Qur-aanka lagu sheegay ama xadiis sugan lagu sheegay. Intaa waxaan lagu sheegin cibaadadu qiyaas ma gasho, wax kalaan uga qiyaas qaadanaya iyo wax kalaan kala mid dhigaya iyo xagga xagga iyo cibaado ma gasho, tawqiifiya wey, nas waa inay haysato. Kan saddexaadna qofka la imaanayaa qof muumina waa inuu yahay. Gaal hadduu maantuna leeyahay Ilaahay dartiisaan u tukanaya, salaadiina uu la imaanayo, cidina wax ka aqbali mayso. Liyabluwakum, si ilaa geerida iyo nolosha Ilaahay wuxuu u abuuray, marna waa la nool yahay, marna waa la dhimanaya. Waxaana sidaa loo yeelay liyabluwakum, si Ilaahay uu idinku imtixaamo, ayukum kiini axsanu wanaajin badan camalan xagga camalka. Wa huwa Allah alcasiizu, Allaha qaalibka awey, alghafuuru oo dembi dhaafitaanka badan. Alladii allihii weeye mar kale khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samooyin oo toddoba ah Allaha abuuray weye, dibaaqan iyagoo ah samooyinkaasi kuwa isdaboolaya oo mid waliba midda kale ayay ka sarreysa oo ay ka weyn tahay oo ay daboolaysa. Maa taraa arki maysid fii khalqi raxmaani, Allaha raxmaanka ah wixii uu abuuray, makhluuqa Ilaahay u abuuray ku arki maysid marna min tafaawut, wax kala tagsanaana iyo wax goldaloola ah iyo wax qalqallooc ah iyo waxaad is odhan kadhid sidaan si ka fiican baa jiri lahay, haba ka yaabinba. Wax kastoo Ilaahay abuuray sida uga habboon ayaa Ilaahay u abuuray. Samaawaadka ka mida waad arkaysaayo ee qoraxda meesha ugu habbooneed baa Ilaahay dhigay, dayaxa meesha ugu habbooneed baa Ilaahay dhigay oo dadku ay uga faa'iidaysanayaan. Xidig walba meesha ugu habboon ayaa Ilaahay dhigay. Wax isku dhacaya iyo wax isjiiraya midna lama arko. Bini aadamka fiiri sida Ilaahay u abuuray, oran maysid qofkan sidaan si ka fiican ayaa jiri lahay. Dhirta eeg, bad iyo berri eeg, wax kastoo Ilaahay abuuray tafaawut iyo kala tagsanaan iyo khalal innaba lagu arki maayo. Maa taraa ku arki maysid fii khalqi raxmaani, Ilaahay wixii uu abuuray min tafaawut, wax kala tagsanaana ku arki maysid. Macnaha goldaloolooyin ah oo aan islahayn oo qofku is oran karo alleele waxa kan si saxa la isuma saaro. Sida bini aadamku wuxuu sameeyo, farsamo yaqaanka dadka wax ugu badiya wuxuu sameeyo, farsamo yaqaan kale hadduu yimaado wuxuu odhanaya war saan si ka fiican baa jidhay, wax ma yaqaan, saan iyo saan muu yeelo ayaa la odhanaya. Laakiin wixii Ilaahay u abuuray cid oran kara si ka fiican baa jiri lahay ma jiro.
Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: farjic, celi oo celceli, albasara, araggaagii bal celceli, oo waxa Ilaahay abuuray oo samadu ay ka mid tahay bal si fiican u eg, aada ugu fiirso. Farji, celi, albasara, araggaagi, macnaha fiiri weeye, u fiirso. Hal taraa, miyaad arkaysaa, min futuur, wax jeexjeex ah iyo wax dildilaac ah iyo wax goldaloolo ah iyo waxaan islahayn miyaad arkaysaa? Waa may. Suma rjic, mar kale celi baa Ilaahay, albasara, araggii, karatayni, laba goor. Laba goor keliya maaha eh, aad bal ugu celceli wixii Ilaahay abuuray, bal inaad ku aragtid wax khalal ah ama waxaan sax ahayn marna dhici mayso. Suma rjic, celi araggii mar dambe oo fiiri wixii Ilaahay abuuray, albasara, araggii mar kale ku celi, karatayni, laba goor. Yanqalib, wuu soo laabanaya, wuu soo gadoomaya, ilayka, adiga xaggaaga, albasaru, araggii, khaasi'an, xaal uu yahay mid, maxaan ku idhaahdaaye, guul daraystay oo dulloobay oo aan waxba hayn. Waa kaa macnaha wixii uu raadinayay oo ahaa Ilaahay khalqigiisa galdaloolo inuu ku arko iyo waxaan islahayn iyo wax tafaawut ah, waa ku guul daraystay oo arki mayo. Wuxuu raadinayay qofku waa waayey. Yanqalib, wuu soo laabanaya, ilayka, adiga xaggaaga, albasaru, araggii, khaasi'an, isagoo guul daraystay oo khalalkii uu raadinayay macnaha soo waayey wey. Walxaali huwa, isagoo weliba ay ugu darmatay, xasiirun, mid noogay isagoo ah, waa daalayo maanto hadduu baarayay makhluuqa Ilaahay ka baarayay wax khalal ah iyo waxaan islahayn iyo wax galdaro hadduu ka baarayay, ishiina daashay, waxna ma helin. Walxaali huwa, isagoo araggii wuxuu soo laabanaya, yanqalib, wuu soo gadoomay, ilayka, adiga xaggaaga, albasaru, araggii, khaasi'an, isagoo guul daraystay oo wuxuu raadinaya aan helin. Walxaali huwa, isagoo weliba, xasiirun, isagoo ah mid noogay oo daalay oo mar kaleba tabaru wax ku eego aan lahayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad, xaqiiqe, zayannaa, waanu qurxinay, assamaa'a, samadii, addunyaa ee dhoweyd, bimasaabiixa, nalal baanu ku qurxinay, xidigaanu ku qurxinay. Masaabiix waa jamcu misbaax, waxa la ifsado ayaa layahay. Hadda waxaa loo jeedaa waa xidigaha, kawaakibta, xidigaha waaweyn iyo kuwa yararba kulli waa soo gelaya. Walaqad, xaqiiqe eh, zayannaa, waanu qurxinay, assamaa'a, samadii, addunyaa ee dhoweyd, bimasaabiixa, nalal baanu ku qurxinay. Halkaas waxaa nasku aad arkaysa wax allaale waxa inoo muuqanayo o dhan samaa dunyaa bay ku yaal, xidigaha inoo muuqanayo o dhan. Waxa kan gaalo figrigleeda le xaggaan tagay, xaggaan tagnay, meelba gaari mayaan. Samaa dunya maan wax dhamayn karaa jirin, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaaha, waxaanu ka yeelnay xidigihii, rujuuman, kuwa lagu ganayo, ay marjuuman, kuwa lagu ganayo, lishayaatiin, shayaadiintii kuwa lagu ganayana waa ka dhignay. Halkan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay xidiguhu laba faa'iido oo ay leeyihiin. Tan hore waxaa weeye samaday qurux u yihi, cir aan xidiga lahayn cidina ma eegi kadhe. Oo haddii habeenada mugdiga waad aragtayo, markaad cirka eegtid waxaa kaaga muuqanaysa jawaahir waxyaab leh, weliba xidigaha siday u habaysan yihiin. Mararka qaarkood waa urur, mararka qaarkood waa siman yihiin, mararka qaarkood si dhinac socdaan, waad yaabaysa sida Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaaha, waxaanuna ka yeelnay, rujuuman, kuwa lagu gano, lishayaaiini, shayaadiinta. Shaydaanku markuu isku dayo inuu waxyiga iyo malaa'igta waxay ku sheekaysanayaan uu wax ka soo xado, ayaa dambaabura xidigii laga soo jaray lagu tuuray. Xidigii dhici mayaho, xidigu waa xidigiisa, waxba gaari mayaan, laakiin wax yaroo ka mid ah ayaa inta loo gooyo lagu gubaya. Wa actadnaa, faa'iido saddexaad ayaa Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay, wa binnajmi hum yahtaduun. Waxaa weeye waa lagu hanuuna oo kambaska ama jiheeyaha intaan la helin adduunka waagii hore xidigahaasaa lagu socon jiray. Odayaashu dhowaan waa yaqaana, laakiin hadda dadkii waa la iska ilaa. Miyi iyo magaalaba xidig baa la calaamadsanayaa, ileen xidigaha laba u qaybsamaa, xidigana waa socdaa, xidigana waa taagan yihin. Xidiga qibladka oo kale iyo xagga midka kaga beegan saasoo kale ma dhaqaaqaan, bartaasay taagan yihiin. Xataa kuwa socda jihaday u socdaan baa la yaqaan, ama meesha u jeedaan Kulli waa calaamaad. Marka faa'iidadaas kalena xidigu waa leeyihiino, waxaa weeye waa jiheey, hadba qofku jihadu u socdo ayuu ku aqoonsanaya. Dadkii hore saa uma habaabi jirin, habeenbar kastoo ay tahay qofku xidigu eegaya wuu garanayaa meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo. Wa actadnaa waxaanu u diyaarinay lahum shayaadiinta cadaaba asaciir, naarta huritaanka badnayd cadaabkeedii baan u diyaarinay oo shayaadiintu ay gelayeen. Allah wuxuu yidhi waliladiina kuwii iyaguna kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigood ku gaaloobay waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeedii ayaa u sugnaaday oo mubtadihii ayaa gadaal maray. Cadaabu jahannama liladiina kafaruu birabbihim, cadaabka jahannama wuxuu u sugnaaday rabbigood kuwii ku gaaloobay. Wabi'sa waxaa xumaaday almasiiru meel aaya noqotana hiya jahannama ayaa u xumaatay. Idaa ulquu marka lagu gano ehlu naarka fiihaa jahannama dhexdeeda samicuu waxaa la maqlaya lahaa naartii, samicuu waxay ka maqlayaan lahaa naartii shahiiqan hinraag bay ka maqlayaan. Walxaali hiya iyadoo tafuuru karaysa. Ehlu naarka marka naarta lagu guro shahiiq bay ka maqlayaan. Shahiiq dameerku markuu ciyo cidiisa hore oo hinraagga la yidhaahdo taas wey, sida dameerkoo kale bay u qaylinaysa. Macnaha waxay u cirib qabtaa ehlu naarkaas oo waxay rabtaa inay gubto. Idaa ulquu marka lagu gano fiiha naarta dhexdeeda ehlu naarkii kuwii gaalada ah samicuu waxay ka maqlayaan lahaa naartii shahiiqan hinraag bay ka maqlayaan. Walxaali hiya iyadoo tafuuru karaysa. Takaadu waxay sigaysaa tamayazu inay googo'do min alghaydi cara darteed, inay la googo'do. Hebel caruu la googo'ayaa baynu nidhaahda. Waxay sigaysaa caray u caraysan tahay gaalada inayba kala daarataba ay kala googo'do. Takaadu waxay sigaysaa jahannama tamayazu inay kala soocanto kala googo'do min alghaydi cara darteed. Kullamaa ulqiya markastoo lagu gano fiihaa jahannama dhexdeeda fawjun koox ka mida gaaladii sa'alahum waxaa weydiiya khasanatuhaa malaa'igtii naarta ka adeegaysay ayaa waxay weydiinayaan koox kastoo naarta la geliyo alam yaatikum warma waanu idiin imaan adduunyadii nadiirun mid idiin digaya oo naartan idinka digaya adduunyadii ma waanu idiin imaan? Waaba u yimid. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.